Kulankan waxa uu ahaa mid maamul iyo awood ciyaareed oo buuxda la isku sheegtay laga bilaabo bilowgii ilaa dhammaadka. Marar dhif ayay dhacday in hal kulan si cad loogu muujiyo farqiga xeeladeed ee u dhexeeya laba tababare sida kulankan dhacday, waxayna ahayd xaalad uu Flick dejiyey qorshe ciyaareed oo heer sare ah, halka Arbeloa uusan samayn wax isbeddela oo muuqda intii ciyaartu ay socotay 90-kii daqiiqaba. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa Nasiib Tactics. Waxaanu ku falanqaynaa tabaha ciyaaraha aan muuqan markaad ciyaarta daawanayso. Haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo bir oo taabo badhanka subscribe-ta, sidoo kalena muuqaalka like inoo saara. Mahadsanidine. Aanu marka hore eegno xeeladaha Barcelona marka ay kubadda haysteen. Difaac ahaan, Real Madrid waxay ku ciyaaraysay qaab 4-4-2 ah, iyagoo markii hore cadaadis saarayay Barcelona, balse markii dambe dib ayay ugu noqdeen qaab mid block ah ama dhexda inay ka xirtaan marka ay dhibaatooyinkooda difaac soo muuqdeen. Qaabkan ayaa noqday waxa qeexay sida ciyaarta u dhacday. Barcelona waxay si dabiiciya ugu helaysay ciyaartoy dheeri ah bartamaha garoonka marka la barbardhigo Real Madrid, gaar ahaan marka Madrid ay cadaadis sare sameynaysay. Waxaa jirtay khatar weyn oo ahayd in looga tirabato khadka dhexe. Rajada Madrid waxay ahayd inay cadaadis ku burburiyaan dhismaha weerarka ee Barcelona ka horba inta uusan bilaaban, laakiin Barcelona waxay haysatay xalal badan oo ay uga baxsatay cadaadiskaas. Marxaladda hore ee build-up-ka, Garcia ayaa gudaha u soo gelayay si uu u noqdo ciyaaryahanka saddexaad, taasoo Barcelona siinaysay faa'iide ahaan tiro badan. Mararka qaarna dambeedyada Barcelona ayaa dib u soo degayay, taasoo ku khasbaysay Diaz iyo Bellingham inay aad hore ugu soo baxaan si ay cadaadiska u saaraan. Labadan xaaladoodba Barcelona waxa ay siisay fursad ay ku dhaaftay Real Madrid. Dani Olmo waxa uu si joogta u ahaa khadka dhexe ee ugu horreeya, isagoo raadinayay boosaska bannaan ee u dhexeeya khadadka Madrid, isla markaana ku qasbayay daafacyada dhexe inay dib u laabtaan. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa uu ahaa xiriirka dhaqdhaqaaq ee u dhexeeya Ferran iyo Olmo. Marka la eego dhinaca Madrid, si nidaamkan cadaadis uu u shaqeeyo, waxaa muhiim ah inaan la ogolaan in kubaddu ka gudubto safka hore ee cadaadiska ama in daafacyada dhexe ay si firfircoon hore ugu soo baxaan si ay uga qayb qaataan khadka dhexe. Madrid waxay dooratay qorshaha labaad, balse Barcelona waxa ay ka dhigtay mid fashilma, sababtoo ah dhaqdhaqaaqyada joogtada ah ee ay sameynayeen labadaas ciyaaryahan. Midkood ayaa dib u soo degayay si uu boos ugu abuuro daafacyada, halka kan kale uu ka faa'iideysanayay booskaas isagoo sameynaya boos qaadasho ka dambeysa difaacyada si loogu dhiibo kubado dheer ama kuwa la dhex mariyo difaaca. Goolkii labaad ayaana taas tusaale fiican u ahaa. Kubadda oo dhinaca taal, waxaanu aragnay Ferran iyo Olmo oo isku meel jooga, iyagoo mashquulinaya daafacyada dhexe ee Madrid. Asensio ayaa kusoo baxay ciyaaryahankii dib usoo degayay, taasoo furtay boos uu Ferran Torres ka faa'iideysto si uu goolka u dhaliyo. Laakiin dib usoo degistaasi mar walba ma ahayn khiyaanada keliya ay isticmaalayeen, gaar ahaan marka kubaddu kasoo bilaabanaysay meel gadaale oo dhinaca midkood ama labadooduba si aad ayay dib ugu soo laabanayeen, maadaama ciyaartoyda khadka dhexe ee Madrid ay si xad dhaaf u cadaadinayeen. Daafacyada dhexe ayaana ku raaxaysanayay inay si joogto ah hore ugu soo baxaan. Ciyaaryahankii dib usoo degay waxa uu helayay waqti iyo boos uu kubadda ku dhiibo, iyadoo mid ka mid a daafacyada dhexe uu booskiisa kasoo kaxeeyey, halka kan kalena uu mashquul ku ahaa weeraryahanka hore. Garbaha Barcelona waxay heleen fursado halka hal ah. Labada garabba si fiican ayay u ciyaareen, laakiin Rashford gaar ahaan waxa uu si weyn uga faa'iidaystay xawaaraha iyo awooddiisa jirka si uu uga adkaado ciyaaryahankii ka hor yimid. Waxaase la yaab leh in xitaa kadib nasashada, ugu yaraan dhanka difaaca, Real Madrid aysan wax isbeddel weyn ka samayn. Taas macnaheedu waxa uu ahaa in Barcelona ay si joogta ah u sii wadi kartay isla qaab ciyaareedka ay ku jebinayeen difaaca Madrid intii kulanku uu socdayba. Dhanka kale aanu eegno marka Barcelona ay raacanaysay kubadda. Barcelona xitaa aad ayay uga sii dadaal badnayd marka ay cadaadis saaraysay Madrid, gaar ahaan marka Madrid ay isku dayeysay inay kubadda gaagaaban ku dhisto weerarka. Garabka kubadda dhinaceeda joogay ayaa inta badan la raacanayay Torres, halka Pedri iyo Olmo ay ilaalinayeen ciyaartoyda khadka dhexe. Marka aysan kubadda haysan, Bellingham waxaa laga rabay inuu noqdo khad dhexe ee bidix, balse marka Madrid ay kubadda hesho, xaaladaasi waxay siinaysay xorriyad uu ugu dhaqaaqo booskiisii dabiiciga ahaa. Si kastaba ha ahaatee, maadaama Barcelona ay horey u haysatay ciyaaryahan xora oo halkaas joogay, si fudud ayay u xiran kareen. Boosaska bannaanna waxay noqon lahaayeen garbaha, laakiin Barcelona waxay u bedelanaysay saddex difaac oo dambe, taasoo u ogolaanaysay dambeedku inuu si toos u cadaadiyo ciyaaryahanka kasoo horjeeda. Halka Madrid ay guul yar ka gaartay waxay ahayd marka ay kubadda ka bilaabayeen meel gadaale si ay Barcelona ugu soo jiitaan cadaadis sare, iyadoo ciyaartoyda sida Bellingham ay hore u joogayeen. Isaga iyo Gonzalo Garcia waxay isku dayeen inay ku guuleystaan kubadda ugu horreysa iyagoo adeegsanaya madaxa ama kubadda dib loo soo cesho. Difaaca Barcelona ma ahayn mid qumane. Qaabkooda caadiga ah ee high line-ku waxa uu lahaa dhibaatooyin waaweyn.
Gaar ahaan booska ay ka tegayeen gadaasha difaaca. Sidaa darteed, mar kasta oo cadaadisku si fiican uusan u shaqayn, ciyaaryahan Madridna uu kubadda helo isagoo haysta waqti, Vini iyo Bellingham mar walba waxay isku dayeen inay ka boos qaataan gadaasha difaaca. Markii Madrid ay kubadda dib u heshay, waxay sameeyeen isbeddello badan oo dheeraad ah si ay u abuuraan tiro dheeraad ah oo bartamaha ah, iyadoo Diaz uu gudaha u soo gelayay si uu u sameeyo midfield box. Laakiin waxtarka arrintani waxa uu ku xirnaa waxa ka dhacaya gadaasha difaaca, sababtoo ah cadaadiska Barcelona ayaa ku khasbayay Madrid inay mararka qaar yeeshaan ciyaaryahan saddexaad oo dib u jooga si ay waqti ugu helaan kubadda. Taasina waxa ay keentay in Trent uu gudaha u soo galo marxaladaha hore ee soo dhisidda, iyadoo aanay jirin ciyaaryahan si dhaba garabka u jooga xaaladahaas. Sidaa darteed, shaqada Cancelo ayaa noqotay mid fudud, maadaama uu si toosa ula socon karay dhaqdhaqaaqyada Diaz, isagoo aan ka walwalsanayn waxa ka dhacaya iyo ilaalinta garabka garoonka. Laakiin marka Tchouameni ama Camavinga ay dib u soo degayeen, gaar ahaan haddii ciyaaryahanka cadaadinayay uu daba socdo dhaqdhaqaaqooda, xaaladdaa saddex wajahaysa labada ah waxay noqonaysaa mid khatar ku ah haddii Madrid ay kubadda dhaafsiisay safka hore ee cadaadiska. Ciyaaryahanka si weyn kubadda u heliyey wuxuu ahaa Fran Garcia, maadaama uu si joogta u ilaalinayay garabka. Si ka duwan Trent, isaga iyo Vini waxay ku dhowaadeen inay ciyaarta bedelaan, gaar ahaan marka Rashford uu hore u baxsanaa. Vini waxa uu gudaha u soo gelayay dhinaca bartamaha si uu caawiyo Garcia, sababtoo ah haddii horey uu ugu soo baxo garabku, waxa uu kaga tegay daaficiisa dhexe xaalad halis ah. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd haddii uu dib usii joogo in Madrid ay si fudud ugu hormari kartay garabka bidix, islamarkaana ay la geli kartay meelaha karoosyada laga soo tuuro ama isku dar degdega oo lagu soo gelayay gudaha dishootaha. Guud ahaan, Flick uma baahnayn inuu sameeyo wax mucjiso ah si uu uga gudbo kooxdan Madrid. Mararka qaar waxay u muuqatay in Barcelona ay si degan oo raaxal u maamuleysay ciyaarta oo dhan. Taas ayaana ugu dambeyn suurtagelisay inay ku kor xaqiijistaan horyaalka La Liga kooxda ay xifaaltamaan ee Real Madrid. Markaana waa markaagii, adigu maxaad ka aragtay kulankan? Maxay ahaayeen xeeladihii yaryaraa ee adiga kuu muuqday? Nagula wadaag fikirkaaga qaybta faallooyinka. Sidoo kale, haddii aad ka heshay muuqaalka, ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, aadna inagu soo biirto, aad taabato badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.